والنحو أولى أولا أن يعلما، إذ الكلام دونه لن يفهما. كان خير كتبه صغيرا، كراسة لطيفة شهيرا. عربها وعجمها والروم، ألفها الحبر بن أجروم. ارتفعت أجيلة بعلمها، مع ما تراه من لطيف حجمها.
ارتفعت أجيلة بعلمها مع ما تراه من
نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي.
نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه.
قد حذفت منهما عنه غنى، وزدته فوائدا بها الغنى.
قد حذفت منهما عنه غنى، وزدته فوائدا.
متمما لغالب الأبواب، فجاء مثل الشارح للكتاب.
متمما لغالب الأبواب، فجاء مثل الشارح.
سئلت فيه من صديق صادق، قول لاعتقاد واثق.
سئلت فيه من صديق صادق، يفهم قول الاعتقاد.
الفتى حسب اعتقاده رفي، وكل من لم يعتقد لم ينتفي.
الفتى حسب اعتقاده رفي، وكل من لم يعتقد.
نسأل المنان أن يجيرنا من الريا مضاعفا أجورنا.
نسأل المنان أن يجيرنا من الريا
أن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
أن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى: والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهم. Walxaal annaxwu naxwuhuna, weli hadalkii wuxuu la socdaa, lama اqtasara jullu lwaraa, lama اqtasara jullu lwaraa cala alkalaami almukhtasar, markay ku gaabsadeen. Wa kaana matluuban ashadda alabi min alwaraa xifdu lisaani alcarabi. Walxaal annaxwu naxwuhuna owlaa uu yahay naxwuhu mid habboonaasho badan, awalan marka hore, an yuclama huwa naxwahaas in la barto uu marka hore ku habboonaasho badan yahay. Oo yuclama waxaanu ku fasirnay cilmi oo cirfaaniya. Calimada waxay u qaybsantaa laba qaybood. Waxay u qaybsantaa calima yaqiiniya iyo calima cirfaaniya. Calima yaqiiniya iyo calima cirfaaniya. Maxaa loola jeedaa? Ulajeedada waxaa weeye, ficilkan calima wuxuu u qaybsamaa calima oo yaqiiniya. Yaqiin maxaa loola jeedaa? Calima wuu ogaaday. Calima wuu ogaaday haddaad ku fasirto, waxaa la yidhaha calimadaas waa yaqiiniyo. Haddaad ku fasirto calima waxbuu bartayna, waxaa la yidhaha cirfaaniya. Licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multasama, waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Licilmi cirfaan, licilmi cirfaan wuxuu ula jeedaa inay jirto calima cirfaaniye ah, calima waxbuu bartay. Tan marka hadda cilmigan beytkan sheekha ku dhex jira, an yuclama bimacnaa an yutacallama, waa cirfaaniyadii in la barto.
Walxaal annaxwu naxwuhu owlaa uu yahay mid habboonaasho badan awalan marka hore an yuclama huwa naxwahaas in la barto uu marka hore ku habboonaasho badan yahay. Id cilee alkalaamu hadalka, hadalkaasoo duunahu duuna naxwi naxwaha sokadiisa ahaaday, lan yufhama huwa kalaamkaasi lama fahmo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala, maadaama naxwuhu uu yahay fanniga ugu horeeya oo ay habboon tahay qofka daalibulcilmiga ah inuu marka horeba naxwaha u barto, sababtuna waxay tahay hadalkii lama fahmayo naxwo la-aantiis. Hadalkii sawaa'un kaana kalaaman min alqur'aan aw min asunna aw min ashicri, hadalkii ha noqdo kalaamkii qur'aanka kariimka ama ha noqdo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, aw kalaaman min ashicri, ama hadal iska caadi oo gabaya ha noqdee, ma la fahmayo haddii naxwo qofku uusan adeegsan, wasiilo hadduusan ka dhiganin, naxwaha uusan soo marin, naxwihii lama fahmayo. Walidaalika imaamu alasmaci waa tii aanu sharaxa ku soo qaadannay, faqad qaala alasmaciyu, Asmaci Cabdulmelik ibnu Qurayb wuxuu dhihi jiray: ina akhwafa maa akhaafu calaa taalibi alcilmi, waxyaalaha aan ugu cabsida badanahay qofka daalibulcilmiga waxaa weeye idaa lam yacrif inaxwa, hadduusan naxwaha garanayn, an yadkhula inuu galo fii qowli الnebiy, nabiga hadalkiisa inuu dhex galo sala allahu calayhi wasalam: man kadaba calaya, qofkii been korkayga ku sheega, mutacamidan xaalu u kasayo, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisii ha sii diyaarsado, min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa haddaba ha sii diyaarsado, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi Asmaci, haddii qofka daalibulcilmiga naxwaha uusan garanayn, xadiiskii nabigana uu akhrisanayo sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka baqayaa xadiiskaa nabiga inuu dhex galo oo ahlu naar sidaa uu ku noqdo, walciyaadu billah. Maxaa yeelay liannahu nabiga sala allahu calayh wasalam lam yakun yalxan fii ma ruwiya canhu, wixii axaadiistii nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam nabigu ma laxnin jirin. Faidaa laxana fiihi, xadiiskii hadduu laxniyo daalibulcilmigu, faqad kadaba calayhi calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahi uu ku been sheegay sala allahu calayh wasalam daalibulcilmigu haddii xadiiskii uu laxniyo. Waa tii tusaale aan u soo qaadanaynay, yacni nin ku wacdinayay hadda ka hor yidhi, yacni inamaa jucila alimaamu liyu'tamu bihi, inuu yidhi liyu'tamu bihi, nabigana uu u nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna ma laxnin jirin sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka daalibulcilmiga ah hadduusan naxwaha garanayn, waxaa ka imanaya inuu axaadiistii laxniyo, inuu ku been abuurto nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana khayru kutubihi walamaa kaana, weli jawaabkii wuu dhiman yahay, waa cadfan calaa lama iqtasara, ikhtasaradaasaan ku cadfay. Wa kaana walamaa kaana markuu ahaaday khayru kutubihi kutubi naxwi, naxwaha kutubtiisa midka ugu khayrka badan, kutubtaasoo asagiirati ee yar, kuraasatan dhowr xaashi markuu noqday, kitaab dhowr xaashi ka kooban, ciddata safaxaad, dhowr warqadood ka kooban, kuraasadaasoo ladiifatan yar, kuraasadaasoo shahiiratan la shuhreeyey oo caan ah, fii curbihaa kuraasadaas carabteedii lagu shuhreeyey, wa cujmihaa cajamigeediina lagu shuhreeyey kuraasadii, waruumi Room dhexdiisana lagu shuhreeyey, kuraasadaasoo allafahaa kuraasadaas uu alifay alxabru sheekhii caalimkaahi uu alifay, Ibnu lajruumi, caalimkaasoo Ibnulajruumi Ajruumi wiilkiisa ahaa uu alifay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala: wa kaana walamaa kaana markuu ahaaday khayru kutubihi naxwaha kutubtiisa kitaabka ugu khayr badan, kutubtaasoo asagiirati ee yaryar, kuraasatan kitaab dhowr warqadooda dhowr xaashi ah markuu noqday kutubta naxwaha kitaabka ugu fiican oo ugu khayrka badan, kuraasadaasoo ladiifatan yar, kuraafadaasoo shahiiratan ee la shuhreeyey oo caan ah. Sheekhu wuxuu ku leeyahay maadaama kutubka naxwaha laga qoray oo yaryarka ah kitaabka ugu khayrka badan oo ugu wanaagsan oo ugu nafciga badan uu yahay kitaab dhowr warqadood ka kooban. Kitaabka dhowr warqadood ka kooban muxuu la jeedaa? Kitaabkii Ajruumiga. Kitaabka Ajruumiga Sharafudiin Alcamriidi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay khayru kutubi naxwi asagiira, khayru kutubi naxwi asagiira, Kutubta naxwaha yaryarkaa kitaabka ugu khayrka badan inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Walaqad sadaqa Asharaf Alcimriidiy, Asharaf Alcimriidi runuu ka sheegay masaladaa uu sheegay Ajruumigu inuu yahay khayru kutubi naxwi asagiira, liannahu waxaa weeye kutubta waa la wada qoraa, laakiin Ajruumiga laba shay ayaa lagu gaarayn kitaabka: xusnu siyaaq wa ikhlaasu mu'alifihi. Xusnu siyaaq wa ikhlaasu mu'alifihi, yacni qaabka uu yacni wanaagsan u qoran yahay. Haddii markii hore ka warran Ajruumiga laga bilaabi lahaa baabu lmubtada'i waalkhabari, casharka ugu horreeya haddii lagaa sii lahaa oo sheekhu uu ka dhigi lahaa casharka ugu horreeya baabulmubtada'i waalkhabari, qof aan naxwihiiba garanayn oo kalaamu naxwi waxa la yidhaha aan garanayn oo icraab aan garanayn, hadduu sheekhu ku bilaabi lahaa baabulmubtada'i waalkhabar, waa lagu jahwareeri lahaa. Marka xusnu siyaaqa, qaabka wanaagsanuu u qoray sheekha kitaabku isugu aadiyey, abwaabta uu u ratibay, cajiib. Lanna awalan markii hore wuxuu daalibka uu fahamsiiyey alkalaamu huwa allafdu almurakabu uu ka bilaabay marka hore. Daalibku kow marka horeba albaabka naxwaha laga gelayo si uu u fahmo maa huwa alkalaamu naxwi, kalaamu naxwi muxuu yahay si loo ogaado. Marka kitaabka waxyaalaha lagu ammaano oo kutubta naxwaha yararka ugu khayrka badan waxaa ka mid ah xusnu siyaaq iyo ikhlaasu mu'alifihi. Sheekha mu'alifkiisa oo kitaabkan alifay mukhlis uu ahaa. Wuxuu hadday ikhlaas leeyihiinna waxyaalaha kale way ka baraka badinayaan. Ikhlaaska waxaa ka mid ah xusnu mu'alif. Kutubu taariikh markay ka taariikhaynayaan sheekha Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asanhaaji almacruuf bibni Alajruumi macruuf ku ahaa, kitaabka markuu qoray, kitaabkiisa Ajruumiga markuu qoray, badduu ku tuuray. Ilaahu haddaan Ilaahay khayrkii ula jeeday oo qof kale aan weji uga raadsanayo, Ilaahu igu soo celin, badduba ha qaato. Weji aan adiga ahayn haddaan ku raadsanayo kitaabka adduunyo iyo dad makhluuq dhexdooda aad weji uga heshid haddaan ula jeeday, Ilaahu haba igu soo celino, baddu isaga tuur. Haddaan adiga dartaa ula jeedana, Ilahu kitaabkii ii soo celi. Kitaabkii isagoo sidiisii ah ayaa sheekhii badda usoo tuftay oo wax dhibaataa kitaabka aysan gaarin. Qisadaas Suyuudi iyo keyrkiisuba way sheegeen, waa qiso macruuf ah. Marka waxyaalaha aan lagu gaarayn xusnu siyaaq iyo ikhlaasu mu'alifih. Sheekhoo mukhlis ahaa, habka kitaabka u alifay ikhlaas buu ahaa. Ikhlaaskuna waxaa weeye hamaraad iyo miro waaweyn ayuu dhalaa. Marka wa kaana khayru kutbihi alsagiira la yidhi, maxaa baxay? Waxaa baxay khayru kutbihi alkabiira. De kutubta waaweyn ma gaarayo Ajruumiga, alfiyahoo kale ma gaarayo. Alfiyahoo kale waxa kutubta uu ugu khayrka badan yahay waa kuwa yaryarka ah, mukhtasaraadka, kutubta mukhtasaraadka ah uu ugu fiican yahay. Amaa kutubta waaweyn, naxwaha iyo waxaan leeyahay alfiyaha iyo Muqnilabiibka iyo Shuduuru Dahab iyo Qadri iyo howlaha waaweyn markii la gaaro, de howlahaas ma gaari karo Ajruumi. Laakiin waxaa laga hadli markii kutubta yaryarkaa la joogo, isagaa ugu fiican, isagaa ugu wanaagsan xusnu siyaaqa. Kuraaso markuu noqday, kuraasa waxaa la yidhaha ciddatu safaxaat, waa kitaabku dhowr warqadood markuu ka kooban yahay. Waana sidaasoo Ajruumigu dhowr warqadood oo la tirin karo aada u yar oon badnayn. Kuraasadaasoo ladiifatan ee yar oo xajmigeedu uu yar yahay, kuraasadaasoo shahiiratan la shuhreeyo caan ah fii curbihaa carabteedii iyo wacujmihaa cajamigeedii, kuraasadaas iyo war ruumi, Ruum dhexdiisaba lagu shuhreeyey, carab iyo cajami iyo roomaan intaba caan looga dhigay kitaabkaasoo meel uusan cagta dhigin kitaabkaas ma jiro. Roomaan lagu akhristaa, carabta dhexdeedaa lagu akhristaa, cajamigii annagoo Soomaaliyahaba ka mida oo annaga akhrisanayna, meel kastuu cagta dhigay kitaabkaas. Yacni kitaabku sheekh wuxuu ula jeedaa saara masiira alleyli waannahaar, inta habeenka iyo maalintu ay gaaraan uu kitaabku gaaray asna. Habeen maalin meelaysan gaarin miyaa jira? Meel aysan gaarin dunida ma jiro habeen iyo maalin. Yani wuxuu ula jeedaa hada alkitaabu saara masiira alleyli waannahaar, habeen iyo maalin inta ay gaareen kitaabkaa yarka ahaa isaguna wuu gaaray. Allafahaa kuraasadaasoo allafahaa kuraasada uu alifay alxabru bifatxi alxaal la yidhaha, ay alcaalim, sheekhii caalimka ahaa uu alifay, caalimkii uu alifay, caalimkaasoo Ibnu Ajruumi, Ibnu Ajuruumi, Ajruumi wiilkiisa ahaa Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Sanhaaji Abu Cabdillaah ayaa la dhihi jiray. Wantafacad waqad xaqiiqe intafacad haddana ay ku nafciyeen ajilatun, waa jamcu jaliil, dad waaweyn ay ku nafciyeen bicilmihaa, cilmi haadihi alkuraasa, kuraasadaas cilmigeedii dad waaweyn ayaa ku nafciyey. Maca maa shay micigiisa ayaa dadkaas waaweynay ku nafciyeen, shaygaasoo taraahu maagaas aada arkayso oo min ladiifi xajmihaa, kuraasadaas jirmigeeda, jirmigaa yaraantiisii ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, maadaama kitaabkan dad waaweyn cilmigiisa ay ku nafciyeen, dad ajilaaho, mudarisiinaho, shuyuukhaho, mu'alifiinaho kutub qoray ayaa isaga soo maray, waa la soo wada maray. Waa kitaab waxa weeye qof walba oo naxwaha garanaya uu soo maray oo uu ku nafciyey kitaabkaas. Macmaa shay micigiisana ay dad waaweyn ay ku nafciyeen, shaygaasoo taraahu aada arkaysid maaga oo min ladiifi xajmihaa, kuraasadaasi jirmigeeda, jirmigaasi yaraantiisii ah. Haddana waxaad arkayuu leeyahay kuraasadaasi jirmigeeduna waa yar yahay, laakiin waxay xambaarsan tahay cilmi weyn, cilmi weyn ayay kuraasadu xambaarsan tahay. Sidaasu markay dhacday, nadamtuhaa, markaasaan kuraasadaas aan tixay, tixaan geliye, tix waan tixay, waan tixay. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa jacaltuhaa shicran, gabayaan ka dhigay. Ewel gabay ma ahayne, alkalaamu yanqasim ilaa qismayn, nahrin wa nadmin. Kalaamka carabiga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, nahri iyo nadmi. Kuraasada marka kitaabkan Ajruumiga wuxuu ahaa nahri. Nahri waxaa la yidhaha wixii aan gabay ahayn, nadmina waxaa la yidhaha wixii gabay ah. Markii kitaabkaasi uu noqday kitaab kutubta yaryarka ah oo naxwaha kitaabkii ugu khayrka badnaa, nadamtuhaa waa jawaabkii lamaada, jawaabkeedii lama ikhtasara, jawaabkeedii lama ikhtasara markuu gaabsaday juluul waraa, wa kaana madluuban markuu ahaaday, walxaal annaxwu owlaa uu ahaaday, wa kaana khayru kutbihi markuu ahaaday, waintafacad ajila markay ku nafciyeen ayaa nadamtuhaa, kuraasadii markaasaan tixay oo yacni gabay ka dhigay. Nadmiga waxaa la yidhaha kalaamun mawsuunun muqafan qasdan. Nadmiga waxaa la yidhaha kalaamun hadal wey shicirku ama nadmigu, mawsuunun ee miisaan la saaro, hadal miisaan ku socda wey, iska hadal ma ah. Gabayga miisaanu ku socda, miisaan ayuu ku socda. Hadda midkan oo kale, hadda gabaygan kitaabku uu sheekhu uu yani habka uu u gabiyey waa baxrurajas mustafcilun faacilun ku socda, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun ku jar go-an, soo ma aragtid? Wa kaana khayru kutbihi sagiira mustafcilun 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 faacilun, baxr basiid u ahaa kan mustafcilun mustafcilun lagu celcelinayo, mustafcilun mustafcilun mustafcilu mustafcilun mustafcilun mustafcilu mustafcilun kaas lasoo celcelinayo kusar miisaankaas ku socda. Kalaamun mawsuunun miisaan la saaro, muqafan la qaafiyeeyey. La qaafiyeyey maxaa loola jeedaa? Bimacnaa yantahi bixarfin waaxid, waa hadal gabaygu hal xaraf ku wada dhammaanayo. Soo maaragti hadda baxrurajas hadduu yahay wa kaana madluuban ashadda alabi muxuu ku dhammaanaa? Min alwaraa xifdu lisaan alcarabi, kan kalena ba uu ku dhammaanaya. Waintafacat ajilaة bicilmihaa mac maa taraahu min latiif xajmihaa, kan kalena hadaas ku dhamaan. Kalaamun mawsuunun muqafan la qaafiyeeyey qasdan, ulajeedana qaafiyada loo saaray bihoris, kaasa waxaa la yidhaha nadmi. Nadamtuhaa kuraasadii markaasaan tixay oo gabay aan u bedelay. Nadman tixid ayaan tixay, nadman tixid ayaan tixay, yacni shicri ula jeedaa nadmiga. Nadmigaasoo badiican xeel dheer, nadmi xeel dheer oo aada u wanaagsan ayaan tixay. Muqtadiyan xaal aan ahay mid ku dayanaya bilasli, kitaabkii hore asalka ahayo Ajruumiga aan ku dayanayo. Fii taqriibihi, taqriibi alasli, asalka soo dhoweyntiisaan uga dayan. Lilmubtadi, Lifahmi lmubtadi, qofka bilowga fi naxwi, naxwaha bilowga ku ah, fahamkiisa uu u soo dhowey jiray. Ajruumigu dadka kama waalin jirin, mubtadigu u roonaa. Qofka mubtadiga bilowga waa u roonaa oo u naxariisan jiray. Anna sidaan mubtadiga u naxariisana, naxariistii ajruumigaan wadaa maana wax weyn oo maskaxda mubtadiga ka weyn anna ma sheegaya. Asalkiiyaan ku dayana, asalkiiyaan raad raaca. Nadman ayaan tixay, nadmigaasoo badiican xeel dheer. Muqtadi, muqtadi muxuu sidaa u yidhi sheekh? Ilaa waa xaalo, xaalo wey la xaalaynaye. Muqtadi wuxuu sidaa u yidhi waa liajli ricaayati shicr, gabaygu xaq dhowri mooye. Yani asalku wuxuu ahaa muqtadiyan. Muqtadiyan xaal aan ahay mid ku dayanaya bilasli, kitaabkii asalka ahayo ajruumigii ku dayanaya. Xaggee uga dayana asalka? Fii taqriibi taqriibi alasli, asalka soo dhoweyntiisaan uga dayano. Lilmubtadi, lifahmi lmubtadi, qofka mubtadiga ah oo bilowga ah fahamkiisii uu soo dhoweynay. Sidii kan mubtadiga uu ugu dhimrin jiray oo hadallo maskaxdiisu aysan qaadan jirin uu isaga ilaalin jiray, sidii aan ana isaga ilaalin. Hadallo maskaxda mubtadigu uu yani naxwaha bilowga ku ah uusan qaadan karin ma sheegayo. Wax maskaxda mubtadiga u roon ayaan ana ku socan, uu leeyahay sheekh. Marka dadka waxay u qaybsamaan mubtadi iyo muntahi iyo mutawasit. Shaarixuna waa kuu sheegi, shaarixa Imaam Albayjuurina wuu kuu sheegi. Mubtadi maxaa la yidhaah? Huwa man ibtada'a fi lcilmi, waa qofka cilmiga bilowga ku ah, qofka cilmiga bilaabay. Walam yaqdir, aan awoodin, calaa taswiiri almas'alati, mas'alada suuraynteedana aan awoodin. Cilmigii bilow ku yahay, masdaru maro uu maqlay, masdaru maro noo suuree haddii la yidhaah, waa dhinacyadu fiirfiirin, lama soo boodi karo. Mubtadiyaa la yidhaha, bilow weli xoogaa waxbaa u bilbilaaban. Wixii noo suuree, noo miihaali haddii la yidhaah, waa ka tawaqufayo, mithaalka uma baxsana, uma baxsana. Mubtadiyaa la yidhaha kaas oo kale. Fain qadara, hadduu awood u lahaado, calaa taswiirihaa, taswiiri almas'ala, masalada suuradeynteeda hadduu awood u lahaado, duuna iqaamati daliili calayha, isagoo daliil aan ku soo oogi karin, fa mutawasidaa la yidhaha, waa daalib dhexdhexaad, meel dhexuu cilmiga ka marahay. War masalada noo suuree, noo suuree masalada haddii la yidhaha, masdaru mara, masdaru mara, daraba darbatan, saasuu iska leeyahay. Daraba, jalasa, wuu fadhiistay, jalsatan, hal mar fadhiistay. Ma daliilu calayha min alkitaabi wasunna wa shicri alcarabi? De kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii iyo gabayadii carabiga bal daliil ka keen. Aa joogsanaya marka, maya, daliilka weli ma gaarin uu leeyahay. Ka maxaa la leeyahay? Mutawasit, mutawasidaa la. Fain qadara, hadduu awood u leeyahay, calaa iqaamati daliili calayha, cala almas'alati aydan, famuntahin, mid yool gaaray, mid yool gaaray. Hadduu awood u leeyahay masaladii inuu suureeyo, ma daliilu calaa dalika haddii la yidhaha, daliilkii uu la iman karo, muntahiyaa la yidhaha, meeshii la rabay uu qofkaasi gaaray. Waqad xaqiiqii xadaftu, waxaan ka xadfuu yidhi sheekhu, minhu min alasli, kitaabkii ajruumiga ahay oo asalka ahaa, maa shay ayaan ka xadfay, shaygaasoo ghinan deeqtoonaaso canhu shayga xaggiisa uu ahaaday, waxyaalo laga maarmi karo oo laga deeqtoomi karo oo aan iska xadfay. Wasidtuhu, kitaabkii asalka ahaayoo ajruumiga, fawaa'idan, faa'iidooyin ayaan ku siyaadiyey, faa'iidooyinkaasoo alghinaa deeqtoomiddu bihaa bitilka alfawaa'idi, fawaa'iddaas ay ahaatay deeqtoomiddu lagu kaaftoomi karo, lagu deeqtoomi karo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad xaqiiqi xadaftu minhu min alasli, kitaabkii ajruumiga ahayoo asalkaa, maa shay ayaan ka xadfay, shaygaasoo ghinan deeqtoon canhu shayga xaggiisa u ahaadoo laga kaaftoomi karo. Waxyaalo hadda aan sidaas loogu baahnayn oo laga kaaftoomi karo waan iska xadfay uu yidhi, oo ma aanan sheegin oo ajruumigu uu u banbaxay. Wasidtuhu, kitaabkii asalka ahaa oo ajruumigaana waxaan ku siyaadiyey fawaa'idan, faa'iidooyin, jamcu faa'idatin, faa'idatin lagu jamciyey fawaa'idan, waana maalansarif asal ahaan. Sheekhu muxuu u tanwiiniyey? Lidaruurati shicr, gabayga daruuradiisii. Ilaa fawaa'id waa mafaacilow, mafaacilu ku socda. Mafaacil marka maadaama uu ku socdo, xaqiisu wuxuu ahaa fawaa'ida in la yidhaah oo tanwiinta laga daayo. Laakiin maxaa loo tanwiiniyey? Wax iyagu ay og yihiin, yacni caruudiyiinta miisaankiyaa ka jebaya. Caruudiyiinta deelqaaf yidhi. Soomaalidu waxay dhahaan gabaygu qofka markuu halleeyo, war gabay deelqaafaad ku hadashay dhahaan. Deelqaaf, deelqaafku maxay ula jeedaan? Gabaygiyaad jebisay, gabaygaad jebisay. Marka iyaguna caruudiyiinta Tanwiintaas hadda haddii laga tegi lahaa deelqaafaa ka soo bixi lahaa, waxbaa jebi lahaa. Wasidtu waxaan ku siyaadiyey uri sheekhu kitaabkii asalka ahaa fawaa'idanaan ku siyaadiyey faa'iidooyin, faa'iidooyinkaasoo alqinaa deeqtoonid bihaa bitilka alfawaa'id, fawaa'iddaas uu ahaaday deeqtooniddu, faa'iidooyin lagu deeqtoomi karo camaa siwaahaa, oo wax haddaad faa'iidooyinkan dul istaagto wax kaleba aadan u baahanayn aan ku daray kitaabkii asalka ahaa. Marka halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka caddaynaa baraaco la yidhaaho baraacatu lmadlab, ewelna baraacatulistihlaal uu soo sheegay. Baraacatulistihlaal watii aanu ku soo qaadanay waa an yudkara fii awali lkitaabi maa yaduluka calaa maqsuudi alkitaab, waa in kitaabka bilowgiisa lagu sheego waxyaala ku tusinaya ulajeedada kitaabka. Taana sheekhu uu soo sheegayo xataa naxat quluubuhum linaxwihi famin cadiimi sha'nihi lam taxwihi faushribat macnaa damiiri sha'ni faacrabat fi lxaani bilalxaani, damiiru sha'ni iyo linaxwihi. Halkaa waxaad ka fahmi kitaabku inuu yahay naxwi. Halkanna sheekhu wuxuu ka bilaabi baraaco, wuxuu ka bilaabi uu ku sheegay la yidhaaho baraacat lmadlab an yudkara fii awali alkitaab maa yaduluka calaa madxi alkitaab. An yudkara fii awali alkitaab waa in kitaabka bilowgiisa lagu sheego maa yaduluka wax ku tusinaya calaa madxi alkitaab, kitaabka ammaantiisa. Waa kana marka sheekha kitaabka u ammaano wuxuu yidhi wasidtuhu kitaabkii asalkii iyo ajruumigii waxaan ku siyaadiyey fawaa'idan biha alghina, kitaabkaygan faa'iidooyinu wataa, alghina camaa siwahaa, wixii ka soo harayba aada uga kaaftoomi kartid. Mutamiman ligaalibi alabwaabi fajaa'a mithla sharxi lilkitaabi, mutamiman xaal aan ahay mid dhammaystiray ayaan ziyaadiyey. Wasidtuhu faacilka zidtu ka xaalee, mutamiman xaal aan ahay ayaan faa'iidooyin ziyaadiyey mid mid taam yeelaya ligaalibi alabwaabi, abwaabta gaalibkooda, alabwaab annaxwiya ayuu ula jeeda, baabyaalka naxwaha, jamcu baabin, baabyaalka naxwaha gaalibkooda aan taam yeelay. Tusaale ahaan baabulicraabi waa baab oo min abwaabi naxwa ka mida, waxbaan ku taam yeeli sheekhu uusan sheegin, wuxuu sheekhu uusan sheegin ayaan ku taam yeeli. Baabulkalaami marka la joogo waxbaan ku taam yeeli asna oo sheekhu uusan sheegin. Baabulfaacili ajruum markuu maraya waxbaan ku dari sheekhu uusan sheegin. Saasuu ula jeedaa mutamiman ligaalib alabwaab. Baabulmubtada'i walkhabar marka la marayo waxbaan ku dari ajruumi uusan ku darin. Baabu kaana wa akhawaatiha markii la marayo wuxuusan ajruumigu sheeginaan ku sheegi baabkaas wey. Haaliban wey, sida haalibkaa maa min baabin min abwaabi naxwi ilaa waqad tamamahu, baab ma jiro abwaabta naxwaha ka mid ilaa waa taam yeelay sheekh, waxbuu ku taam yeelay ku dar. Mutamiman xaalaan ah mid taam yeelay ligaalibi alabwaabi, abwaabta naxwaha haalibkooda aan taam yeelay. Fa jaa'a waa yimid marka kitaabkaygan, fa jaa'a kitaabiyu kitaabkayga nadmiga ah, nadmigan anigu aan qoray kitaabkaygani waa yimid mithla sharxi sharax oo kale xaal uu yahay lilkitaabi kitaabkiina uu sharax u yahay. Kitaabkii maxaa loola jeedaa? Alasl, kitaabkii asalka ayo ajruumiga ahaa uu sharax u yahay. Fa jaa'a kitaabii kitaabkaygan oo camriidigaahi waa yimid mithla sharxi sharax oo kale xaal uu yahay lilkitaabi kitaabna uu sharax u yahay, kitaabkii asalka ayo ajruumiga ahaa. Kitaabkii ajruumiga ahaa iyo kitaabkaygan markaad isku fiiriso kaygaa wuxuu noqonaa sharax iyo faahfaahin, sharax uu noqonaya ilaa waxyaalo uusan sheegin oo asalkii uu ka tegey ayaa anigu aan ku dari, saasuu marka sharax oo kale uu u noqday. Su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqi yafhamu qowlii liictiqaadin waahiqi. Su'iltu waa lay su'aalay yuu yihi sheekhu, fiihi fii haada nadmi, nadmigan waa lay su'aalay, min sadiiqin su'aalana lay su'aalay, su'aalkaasoo saadiran ka soo fulay, min sadiiqin saaxiib xaggiisa ka soo fulay, saaxiibkaasoo saadiqin run sheegaya fii sadaaqatihi saaxiibtinimadiisa ku run sheegaya, saaxiibkaasoo yafhamu qowlii hadalkayga fahmaya, liictiqaadin liajli ictiqaadin caqiidayn darteeda hadalkayga u fahmaya, ictiqaadkaasoo waahiqin ay qawiyin ee xoog leh, waahiqin ay aqwaa ee xoog leh. Sheekha halkan wuxuu inooga sheegi sababu ta'liifi hada alkitaab, Sababta uu sheekha ka dambeysay kitaabkan inuu alifo maxaa u sababa? Misaga isaga soo dhacday inuu Ajruumi uu shicir u bedelo, mise dadaa su'aalay? Sababu ta'liif hada alkitaab, maxaa sababtu ahayd sheekha kitaabka markuu qorayay? Ma wax isaga isaga soo dhacaya mise dadaa su'aalay sheekh? Wuxuu ku yidhi sheekhu: su'iltu, aniga waa lay su'aalay, fiihi fii hada nadmi, nadmigan aniga waa lay su'aalay, su'aalana lay su'aalay, su'aalkaasoo saadiran ka soo fulay, min sadiiqin, saaxiib xaggiisa ka soo fulay, saaxiibkaasoo saadiqin run sheegaya, fii sadaaqatihi, saaxiibtinimadiisa ku run sheegay. Sheekhu wuxuu inoo sheegayaa kitaabkan kitaab isagu qalbigiisa uu ka majeersaday inuusan ahayne, dadaa is-su'aalay oo yidhi: sheekhow, kitaabkan Ajruumiga ah xoogaa shicir noogu beddel, faa'iidooyinna noogu dar, uu Ajruumigu ka tego. Sadiiqa marka wuxuu ku leeyahay shaarixu, sadiiq maxaa la yidhaha? Man yafraxu lifaraxika, waa ruux ku farxaya markii adigu aada faraxdo, waa kula faraxsan yahay. Wayaxsanu lixusnik, markaad murugaysan tahana wuu kula murugaysan yahay. Kaasaa waxaa la yidhaha saaxiib. Walidduhu alcaduw, kaas lidkiisuna waa cadow. Oo cadowgu muxuu noqon? Yacni man yafraxu lixusnik, markii dhibaata iyo musiibo iyo mashaakil ay kugu dhacaan waa ciiddiisii, waa faraxsan yahay cadowga kaas. Wayaxsanu lifaraxika, markii barwaaqo iyo Ilaahay uu kuu furana waa murugadiisii, murugaa markaasuu imanaysa. Barwaaqo markii Ilaahay kuu furana murugadiisii. Kaas marka waxaa la yidhaha cadow, waa la yidhaha cadow. Marka sheekhu wuxuu noo sheegay kitaabkan waxa i weydiiyey saaxiib, saaxiibkaasoo saadiqin run sheegayo, fii sadaaqatihi, saaxiibtinimadiisa ka run sheegaya, bixaysu meel takuunu saaxiibtinimadiisu min samiimi alqalbi, qalbiga asalkiisa ay ka soo go'day. Saaxiib oo saaxiibtinimadiisu dhab tahay ayaa i weydiiyey kitaabka, saaxiibkaasoo yafhamu qowlii, hadalkayga fahmaya, hadalkan aan ku hadlayo. Yacni qowli maxaa loola jeedaa? Ay macnaa qowli, hadalkaygan macnihiisa iyo ulajeedadiisa fahmaya, wax walboon sheego fahmaya. Muxuu u fahmaana? Liictiqaadin laa liictiqaadin, caqiidayn dartiisu u fahmi, ictiqaadkaasoo waahiqin ay aqwaa ee xoog leh. Saaxiibkana waa saaxiib hadalkayga macnihiisa fahmayo. Hadalka macnihiisa in la fahmo waxay ku xihan tahay qofku inuu caqiide hadalka u leeyahay, uu aaminsan yahay hadalka. Amaa qofku hadduusan ictiqaad saxiixa hadalkan qofku uu ku hadlayo uusan u qabin, waa dhinac maraha, qalbiga maba u daadegayaba, qalbiga maba u daadegaye, waa dhinac maraha. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, yacni saaxiibkan waxyaalaha hadalkayga inuu fahmo tusinaya waxaa ka mid ah liictiqaadin waahiq, caqiide xoog lahu iga aaminsan yahay, caqiide xoog laho wanaagsan ayuu iga aaminsan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi: su'iltu min sadiiqin saadiq, sadiiq saadiq. Casrigii culimmada salafku waxay dhihi jireen, yacni waxaa iman doona, ya'tii zamaanu, zaman waxaa iman doona yaqilu fiihi alakhu saadiq, walaalka yar uu yaraanayo, walaalka runta sheegaya uu yaraanayo. Yacni qof saaxiib ahoo saaxiibtinimadiisu dhab ay tahay, xilli waxaa iman doona ay yaraan doonto oo lagu diimi doono. Walidaalika umunaa Caaisha gabay ayay tirin jirtay. Gabaygaasna asalkiisii Labiida iska lahaa, Labiid ayaa iska lahaa. Wakhtigii Caaisha fitanta iyo dagaalada iyo mashaakilka markay aragtay, gabayganay tirin jirtay. Waxay dhihi jirtay: dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wa baqiitu fii khalfin ka jildi alajrabi, ay dhihi jirtay umuna Caaisha. Dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim, dadkii waxay tidhi baalkooda iyo dhinacooda lagu noolaan jiray waa tageen. Dadkii dhinacooda lagu noolaan jiray oo yacni sadaaqadooda iyo walaalnimadooda iyo saaxiibtinimadooda ay dhab ahayd way tageenay dhihi jirtay. Wa baqiitu, waxaan ku baaqi noqday, fii khalfin, dad xuxun dhexdooda, ka jildil ajrabi, rati cadhoolaa maqaarkiisa la mida, ratiga cadhoolada wax laga cararayo, dadkaasaan ku baaqi noqday. Saas gabaygaasay tirin jirtay umuna Caaisha. Fa kayfa fii hada alcasri? Xilligaas umuna Caaisha gabaygaa hadday tirin jirtay, casrigeennan maxaad u malay?
Oo fitantu ay bateen, oo daacadnimadii ay yaraatay, oo ammaanadiina ay yaraatay, maxaad u malayn? Wuxuu yidhi sheekhu: sadiiqa saaxiibkaasoo yafhamu qowlii macnaa qowlii, qowlkayga macnihiisa fahmay, liictiqaadin laa liictiqaadin, caqiidayn darteed u fahmay, ictiqaadkaasoo waahiqin ay aqwa ay xoog leh. Idilfataa xasba ictiqaadihi rufic, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Id cile alfataa qofka dhallinyarada ah xasba ictiqaadihi rufica huwa, qofka dhallinyarada ah waa la kor yeelaa xasba ictiqaadihi, calaa xasbi ictiqaadihi, ictiqaadkiisa qadarkiisa lagu kor yeelaaho lagu dallacsiiyaa. Wa kullu man shaksi kasta, shaksigaasoo lam yactaqid aan caqiideyn, lam yantafic ma nafciyo oo shayga kuma nafciyo. Id cile sheekhu wuxuu yidhi alfataa qofka dhallinyarada ah rufica huwa alfataa qofka dhallinyarada waa la kor yeelaa oo waa la dallacsiiyaa xasba ictiqaadihi, calaa xasbi ictiqaadihi, qofka dhallinyarada caqiidadiisa, caqiidadaa qadarkeeda lagu dallacsiiyaahoo lagu kor yeelaa. Wa kullu man shaksi kasta, shaksigaasoo lam yactaqid aan shayga caqiideyn, lam yantafic bishay, shayga kuma nafciyo. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, yacni weli wuxuu daba taagan yahay yafhamu qowlii liictiqaadin waahiqin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, qof walba inta shayga uu caqiideeyo oo uu caqiidaysan yahay shaygan in Ilaahay u barakaynayo oo Ilaahay uu ku anfacayo shaygan, ayaa Ilaahayna dallacsiiya. Wuxuu yidhi sheekha, haddaadan shayga caqiide u lahayn kuma nafcinaysid adigana. Xataa qur-aankaba Allah ka dhigo. Ilaahay qur-aanka markuu ka hadlayo muxuu leeyahy? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Waidaa ma unzilat suuraة faminhum man yaquul ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim marad fazaadatum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Qur-aankiyaa Ilahay ka hadlaya jala jalaalu. Ilahay qur-aanka markuu ka hadlaya nafcigiisa iyo faa'iidooyinka iyo barakaadka qur-aanku uu xambaarsan yahay, Ilahay muxuu yihi jala jalaaluhu? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanka waxaan u soo dejinnay caafimaad, caafimaadaan u soo dejinay, waraxmat lilmu'miniin, mu'miniintana wuxuu u yahay naxariis, laakiin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Laakiin qofku hadduu qur-aanka uusan aaminsanayn, khasaaro unbuu qur-aanku u ziyaadinay. Waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Munaafiqiinta waxay dhihi jireen markii suurad la soo dejiyo, war suuraddan yaa hadda wax ka faa'iidaystay, yay iimaan u siyaadisay? Ilaa ma aaminsana qur-aankii, qur-aankii barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisa ma aaminsana. Ayukum zaadatu haadihi iimaana. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah qur-aanku wuxuu u siyaadiyaa iimaan, waana ku bishaaraystaa. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, laakiin dadka qalbiga ka jiran, fazaadatum rijsan ilaa rijsihim, qur-aanka iyo aayaduhu waxay u siyaadinayaan xumaan xumaatadoodii hore ay xumaan ugu siyaadinayaan. Wamaatuu wahum kaafiruun, iyagoona su'ul khaatimay ku dhimanayaan iyagoo gaalo ah, maadaama qur-aanka aysan ku nafcinayn. Marka waxaa weeye waa sheekhu sida uu sheegayo, shaygu si kastuu qaali u yahay wuxuu u baahan yahay qalbi nadiifa. Si kastuu qaali u yahay qalbi nadiifa ayuu u baahan yahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi haweeney wadaadii aad maaragtahay qur'aankiisa Ilaahay u aqbalo ay deris la ahayd, oo meeshuu tuf tuu ku yidhaaho Ilaahay aqbalayo ay deris la ahaan jirtay. Markii dambe islaantii waxaa la yidhi gabadheedii tahliil usoo dhiibtay, waxay tihi biyahan ugee, sheekhu ha igu soo tufo, qur-aan ha igu soo aqriyo. Gabadhii marka sheekhi waa ka xishootay, sheekhaas weyn anigu ma qaabili karo, ma hor istaagi karo, waa ka xishootayo. Cabaari meel inta tahliishii kula daahdo la taagneed biyihii ay hooyadii u celisay, tiri waa kuu soo tufay wadaadkii hoo, ila wadaadkii ka xishootay, iyaduna uma tegin wadaadka. Hooyadii xusnu lictiqaad, barakada qur'aanka iyo nafaxaadkii qur-aanka meesha kuugu jira iyo tuftii wadaadka islada, ictiqaadkaas iyo niyadaas wanaagsan isaga cabto, ilaa iyaduna dhexay ka soo laabatay, waa loo tufinba. Ilaahay waa caafiye subxaana wa tacaala, fog hooyada waa caafimaad. Mar kale wadaadkii hooyada intay meel ku aragtay waxay tidhi, war sheekhu khayr Allah ku sii, qur-aankaaga waa ku caafimaad, adii soo tuftay, xaggee isku aragnay?
Oo maalin hible biyihii laguma keenin miya? Tahliisha ima soo tufin miya maalin hible? Maya, la ima keenin, laakiin ictiqaadkaagii wanaagsana ayaa Ilaahay kugu anfacay. Marka xusnulictiqaadka cajiib wey, xusnulictiqaadka cajiib wey. Fanas'alu lmanaana an yujiirana min alriyaa mudaacifan ujuurana. Fanas'alu waxaan su'aalanaahu yihi sheekhu almanaana, allihii galladaysiga badnaa, an yujiiranaa inuu naga badbaadiyo min alriyaa, istustus Ilaahay uu naga badbaadiyo, mudaacifan xaal uu yahay Ilaahay mid noo laalaabay, ujuuranaa ajiradeenna noo laalaabay. Fanasalu waxaan su'aalanaa almanaana, allihii galladda badnaa, ay kahiira alincaam, galladda waa yacni incaam, nicmayn, allihii nicmaynta badnaayoo galladda badnaa waxaan weydiisanaynaa an yujiiranaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo min alriya, istustus Ilaahay uu naga badbaadiyo, mudaacifan xaal Ilaahay uu laalaabayo, ujuuranaa ajiradeenna Ilaahay uu noo laalaabayo. Sheekhu wuxuu Ilaahay ka magan galay alriyaa, istususka, lianna ariyaa yuxbitu alcamal, maxaa yeeley istususku camalka dhan uu baabi'iya, camalka dhan ayuu baabi'in, waana sifa min sifaati almunaafiqiin, tilmaan tilmaamaha munaafiqiinta ka mida. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waidaa qaamuu ila asalaat, munaafiqiintu markay salaadda iyo cibaadada u kacayaan, qaamuu kusaala, iyagoo wahsanayay cibaadada aadayaan, yuraa'uuna annaas, dadkana istustusay, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, xuska Ilaahayna waa ku yaryahay munaafiqiinta. Marka munaafiqiinta waxaa weeye alriyaa waa sifatu min sifaati almunaafiqiin, acaadana Allahu minha, Ilahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika marka sheekhu Ilaahay uu ka magan galo wuxuu yidhi: fanasalu waxaan su'aalanaynaa almanaana, allihii galladda badnaa, an yujiiranaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo min alriyaa, istususka, mudaacifan xaal Ilaahay uu noo laalaabayo, ujuuranaa ajiradeenna Ilaahay uu noo laalaabayo. Wa an yakuuna naafican bicilmihi man ictanaa bixifdihi wa fahmihi. Wa an yakuuna Ilaahay inuu ahaado ayaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu naafican bicilmihi, cilmi hada alkitaab, kitaabkan cilmigiisa Ilaahay inuu ku anfaco, man shaksi Ilaahay inuu ku anfaco, shaksigaasoo ictanaa daneeyey, bixifdihi kitaabkan xifdintiisii daneeyey, wa fahmihi kitaabkan fahamkiisiina daneeyey oo u qastay. Wa an yakuuna Ilaahay inuu ahaadaan weydiisanaynaa naafican bicilmihi, kitaabkan cilmigiisa Ilaahay man shaksi inuu ku anfaco, shaksigaasoo ictanaa aada u daneeyey, bixifdihi kitaabkan xifdintiisii daneeyey, wa fahmihi kitaabkan fahamkiisana daneeyey. Sheekha khudbadii iyo muqadamadii kitaabka wuxuu ku soo gebagabeeyey duco. Wuxuu ugu duceeyey sheekhu raximah llahu tacala: Ilahay waxaan weydiisanaa uu yidhi kitaabkaygan Ilaahay inuu ku anfaco qof walba oo kitaabkan daneeyo inuu xifdiyo macnihiisana fahmo, in Ilaahay ku anfaco. Waa sheekhu waa duceeyey qofkii kitaabkan xifdiya fahamkiisana ku dadaala in Ilaahay uu ku anfaco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanoo aqbalo ducada sheekha uu duceeyey. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina.